Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, meel walba aa joogtiin, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wararkii ugu dambeeyey ayaan inla wadaagaya. Meel walba aa joogtiin, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda qiimaha iyo qaayaha badan, meel walba aa joogtiin, waxaan leeyahay asalaamu calaykum. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wararkii ugu dambeeyey ayaa in la wadaagaya. Axmedoobe oo la kulmay saraakiil ka socota Maraykanka, loona sheegay inuu tago magaalada Muqdisho. Dani oo u dhoofay Nairobi, warbixin ayaa idinkaga hayaa. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda qiimaha iyo qaayaha badan, meel walba ha joogtiin, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nin ku dilay magaalada Gaalkacyo oo baxsada oo ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay raadinayaan oo Facebooka aan soo dhignay, waxaan ka codsanaa qof walba inuu muuqaalkaasi Facebookan inuu tago, inuu sheergareeyo. Ninkaasi wuxuu dilay nin wadaada oo Gaalkacyo ka ahaa samafale ayuu dilay, waana baxsaday. Isagii laba nin ayaa baabuur ku kaxaystay. Xogta aan helayo, magaalada Gaalkacyo waxaa la geeyey magaalada Goldogob, halkaas ayaa lagu dilay. Markii dambena waxaa lagu soo tuuray gurigiisii meel aan ka fogeyn, 15 kilomitr u jirta. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ra-iisul wasaare Roble oo isagana la kulmay madaxweynaha Kenya, isagana warbixin ayaan kaga hayaa waxyaabihii ay ka wada hadleen iyo xiriirka labada dal, waxyaabaha loogu wada hadlay. Soo dhawaada, muuqaalka sheergaree, fiidooga sheergaree. Ciid mubaarak dhammaantiin meel walba aad joogtiin, soo dhawaada. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha badan, soo dhawaada. Allah in sharfo. Fiidooga sheergaree, kooramka noo buuxiye. Haddaad igu cusub tahay, meeshan waxaan uga jeedaa ugu yaraan 90 qofood oo igu cusub, ugu yaraan shan lix oo kamid a 90. Markaan 10 ka reeb, ilaa hadda 110 maras, 20kaas qofood keliya friends ilaha, laakiin inta kale way igu cusub yihiin. YouTube-kana subscribe ma saara. Marka dad iska kay daawado, iska kay jecel waa umalaynaya, soo ma? Soo dhawaada asxaabay. Lambarkayga meesha kale ku yaalaa. Waxaan rabnaa oo aan qabaqaabinaya xafladdii lagu taageerayay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxaa ila soo xiriiray saddex hooyooyin, wax rag oo ila soo xiriiray. Saddexdaas hooyooyin waxay soo direen $300. Qof walba $100 soo diray. Lacagtaa hadda hayo $300 keliya. Waxaan rabaa qof walboo i daawanaya, qof walboo i fiirsanaya, waxaan ku qornay magacyadooda iyo lambaradooda si aan u xasuusano dadka lacagta noo soo diray, ama aan dad rabay in magacooda la sheego maaha, laakiin aada uga mahad celinaya habaryaasha hadday daawanayaan. Marka dad badanaan weydiisanay in ayna caawiyaan. Waxaan rabnaa weega soo socda in xaflad weyn oo lagu taageeraya madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, dhalinyarada gobolka Banaadir oo dhan ay ka qayb gelayso, in lagu taageero. Wixii ka dambeeya banaanbax lagu taageerayo madaxweynaha ayaan qaban doonaa. Marka maadaama Ramadaankii laga baxay, shaqo badan ayaa noo taala. Marka wacalaykum assalaam. Italyaano waa kuu jeedaa. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada. Marka waxaan ka codsanaa lambarkii, lambarka soo qor iyo waa dhammaatay. Lambarkii xalay oo dhan dadna weydiinaya, raga xataa kamid ah dadka dhahay lambarada soo qor, laakiin saddex maamooyin ayaa nala soo xiriiray, lacagtana noo soo diray. Marka aadan rabaa inaan uga mahad celiyo, ajri xasanaad Allah ka siiyo. Waa hooyooyin ku dhiiraday iyadoo Yurub ay lockdown ku jiro, dadku aysan badanaa shaqaynin, inay isgarteen inay garabna siiyaan, maadaama dhalinyarada isxilqaantay oo qarankoodii dalkooda daafacaya aan nahay. Marka waa mahadsantihiin. Iisug, qof kale haddana soo qoray, Cabdiqaadir Sheekh Cabdi, lambarka ma arko guddoomiye. Meesha koruu ku yaalla, xalay saas hadda dhahay. Marka lambarka iyo qoraalka la kala saaro. Qofkii lambarka raba meesha koruu ku yaalla. Waxaan codsanayaa qof kamida inuu lambarka kor saaran uu soo qoro oo meeshaan soo dhigo, si aan anigana boos u saaro. Qof walbana ay irahdo lambarka waa ka meesha saaran. Lambarka meesha koruu saaran yahay, magacayga ku qoran. Lambarka meesha ugu hooseeya waa taleefon kale iga dansan, waa idin tusi lahaa. Marka waxaan codsanayaa qof walba inuu lambarka meesha kore saaran soo dejiyo, meeshaana kusoo qoro qofkii awooda. Waa 0025261009345. Intaas keliya Qof soo qora ha la helo oo meeshan kusoo qora. Marka qof walba waxaan ka codsanayaa oo na daawanaya oo na fiirsanaya oo na tixgelinaya in uu qof walba isku dayo. Calaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Marka annakoo xafladdii qabaqaabinana oo hoolka laftigiisa wuxuu u baahan yahay in la balansado. Hoolka laftigiisa wuxuu u baahan yahay in la balansado. Waxaa laga yaabaa wiigan markaan raba inaan xafladda qabo in la yidhahdo wiiga soo socda dhan waa lagu jiraa. Marka maxaa wax balansanay? Lacagba ma haysay, deposit xataa ma lagaa qaaday. Marka ugu horeysa waxaa lagu leeyahay $1000 keeno deposit. Marka hadaada kunkii yahayn maxaa samaynaysaa? Marka waxaan ka codsanaa xafladdaas. Yes, thank you Yusuf Axmedow, Yusuf Axmedow biina ku saaraya. Thank you Axmed, Axmed, thank you, Allah ku sharfo. Waa kaas Axmedaa soo qor, meeshaan ugu hooseeya ku yaalla. Axmedow, thank you. Dadku saasuma yaqaanaan lambarka wiilkii weydiinaya meeshaa u saaran yahay. Waa kaas meeshaan hadda qoraalka kusoo qoray ayuu saaran yahay. Axmed Cali Aadan ayaa soo qoray, thank you. Furaha waa 2019345. Thank you Axmed Cali Aadan, Allah ku sharfa brother, thank you. Dadka ma laga helo qof noocaas oo kala. Marka $300 inaan hayo ceeb waay. In nabadii nolol markii dadka mucaaradka la tiriyo waa farkutiris. Mucaaradka ayaa naga badan, qabiilka ayaa naga badan. Anago qabiil ma taageerno, qaranaan taageerana. Marka mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ka codsanaa inaad taageertid. Maaha inaad $100 bixisid, maaha inaad $50 bixisid, maaha wixii aad awoodid. Qaara $500 awooda, qaara $1000 awooda. Gabar Soomaaliyeed oo isoo wacday waxay tiri: "Guddoomiye, gabdhahan wax ka soo aruurinaya waxay noqoto." Marka dadku waa kala qiimo badan yihin, $5, $10. Xafladda waxay ku xiran tahay lacagta. Waxaa magaciisa aan qabta ninkaasi Abuukar Xasan. Xafladda waxay ku xiran tahay lacagta. Xafladdaasi waxaa waaye, waxaan rabaa inaan xog badan isiiyo. Xafladdaasi waxaan rabnaa inaan isku keeno dhalinyaradii aan tirkoobnay. Hadda Jimcada soo socotoo kale meeting aan leenahay oo wallahi caawa waxaa fiicnaan leed inaan intiin ka tuso ama teleefon kale ku shubo codadkii iyo qoraaladii aan isdhaafsanay groupka. Waxaan sheegay in Jimcada soo socota aan meeting leenahay. Jimcadaasi markaan meeting garayno, dhalinyaro badanaa isku arkaysa oo is aqoonin, oo hadda groupkii ilaa xalay dhalinyaro badanaa lagu soo daray oo gabdho Maraykan jooga iyo wiilal Finland iyo Canada iyo joogaa, wiilal Xamar jooga nagu soo xiray lambaradoodii groupkaan ku daray. Marka dadkaan rabnaa inaan isbarno. Waxaan rabnaa qaabkii xafladda u dhacaysay tii hore sida u dhacday si ka qiimo badan inay u dhacdo, dad badan la helo. Maxaa la yidhaahdaa, dadka imaanaya oo hoolka ama xafladda imaanaya in la tirkoobo inta gabdha yihiin, in loo sheego, la yiraahdo waa kaas magacyadiina, waxaasa warqadaas lagu qoray, ma goyn kartiin, yaa layna weyn maalin hebel, yaa layna weyn. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Maalin hebel yaa layna weyn, maalin hebel yaa layna weyn. Maalintaasi soo wac dadka, ama xafladda ha la yimaado ama banaanbaxa la yimaado. Marka shaqo badanaa haynaa, ma iska fadhino. Anagu shaqo kale ma hayno aan qaranka ahayn. Anugu xafiiskan kama shaqeeyo, suuqana baqaar imay furna. Wixii aan helo iyo wixii aniga aan watay ayaan magaaladan aan ku joogaa. Dowladdana lacag nama siido, madaxweynihii isagaa busy, waqti ma hayno. Isuga waxyar, waxyar isuga. Warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaan rabaa marka in qof walboona daawanaya, qof walboona fiirsanaya, in xafladdaasi aad nala qaabaqaabisiin. Waxaa dhacday in xafladdii hore aan qabanay, maxaa la yidhaahdaa, dadkii ay tirada ka bateen. Waxaa dhacday, waxaan ugu talagalay hoolka waxaa la bixinaya waa invitation, waxaa la sameynaya invitation. Qofaa invitation wadan ma imaanayo. Invitation haddaa guriga uga soo tagto waad noqonaysaa, maxaa yeele sharciga meesha ee lagu soo gelaya ayaa saas noqday. Nimankii waxay dhaheen haddii qof aad tiraa siidaa, hadhowda qofkaas wuxuu ka baxaa invitationkii meesha. Markay si fiican u dhegeyso, maantana haddii warqad lagu qorana qofki waa lumaya. Marka qofku waa inuu invitation kasto, invitationkaas la aruuriyo. Markay si fiican u dhegeyso, waxaan ugu talagalnay marka dad gaaraya 250 qofood xafladdaasi inay yimaadaan, marka laga reebo fanaaniinta. 500 qofoodaa timi. Qof walba qofuu soo waday, qof walba qofuu soo waday, qof walba labuu soo waday, kuwii labaa labay soo wadeen.
Kii halan labo hal qof soo waday, labadiina saddexay soo wadeen, saddexdiina shanay soo wadeen. Meeshiina marka waxay noqotay, alxamdulillah, in taageeryo badan lagu helay, in xafladdaasi laga shaqeeyo, adduuniya dal ay gaartay. Maxaa la yidhahdaa, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa marka in xafladdaasi aad qayb weyn ka qaadatid. Ma aha inaad xishootid oo $20 aad tirahayd lacag ma hayo. $20 waa lacag, $10 waa lacag, $50 waa lacag, $30 waa lacag, $100 waa lacag, 150 waa lacag, 200 waa lacag, 500 waa lacag, 1000 waa lacag. Wixii aad awoodin uga qayb qaadatid, sababtoo ah waxa aad rabtaa waa dalkaagii inaad seefgaraysato, cadowga Soomaaliyeedna aad ka ceshato. Halkaas waxaan uga tegayaa. Waa mahadsan tahay walaalkay macaan, waa kaaga mahad celinaya fikirkaaga. Dadku qaara fikirro keenaya. Kaahin Mursalaa ugu qoran brada, ganacsatadu ma bixiso wax madaxweyne lagu taageeraya, ma bixiso. Warkayga si fiican, ganacsatada magaalada Muqdisho ma bixiso. Ganacsatada magaalada Muqdisho waxaa kala hadli kartaa markaad tirahda waddadaana dhisaa, lacagtaana haystaa, wax nagu kabo, waa kala hadli kartaa. Laakiin intaa u tagtay inaad tirahda xafladda madaxweynaha u dhiga, lacag ugu taageera, maya. Maxaa yeelay ganacsatadu waxay iskugu jiraan mucaafid iyo mucaarad, siyaasad lama geliyo. Marka wax siyaasada shaqo kuma leh. Marka waa mahadsan tahay, fikirkaagana waa kaaga mahad celinaya, thank you. Marka waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed ee daawanaya inaan inla wadaago xogtaas. Xafladan qabeynaa, banaanbaxa ku xiga, tirkoobka gobolka Banaadir ku xiga oo nabadii nolol. Waxaa la rabaa wixii hadda ka dambeeya in xataa gaaladu ay yaabto oo la yirahdo dowladdu taageero badan ay haysataa. Laakiin waxaasoo dhan waxaa lagu shaqayn karaa markii ininka garab layna keeno. Haddii ininka garab layna keeni waayo, wax shaqaynaya ma jirto. Daahir Calasow waa geel ciidanka daafac ku jira, geel bixinay. Adigana nabadii iyo dowladdii wax lagu taageeraya wax bixin lahaday. Marka aniga sidaa ii taageertiin ayaan mar walba idinkugu gudbinaya. Ilaa hadda saddex hooyooyin aan uga mahad celinaya iyo gabdho isoo wacay oo yiri guddoomiye waa maqana. Wax kaloo isoo wacay haba yaraatee ma jirto. Waana ku mahadsantihiin inta hadda ii daawanaysa, inta hore ii daawanaysa, inta YouTube-ka iga daawanaysa. Waxaan leeyahay mar walba YouTube-kan igala soo xiriira, halkaan igala soo xiriira, lambarkan waa kaas. Insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Waa mahadsan tahay, thank you, waa guuleysayna. Marka waxaan rabaa dhinaca siyaasadda inaan aado. Deni wuxuu aaday Nairobi maanta. Axmedoobe waxaa u tegey niman ka socda beesha caalamka oo saraakiilay ku jirto. Waxaa lagu qasbay inuu 20-ka bisha uu tago magaalada Muqdisho, ka hor uu sii tago oo isku diyaariyo siduu shirkaasi uga qaybgeli lahaa. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Maxaa yeelay waxaa dhacday in qofka xaaladiisa la ogaaday. Axmedoobe ma rabo doorasho inay dhacdo. Axmedoobe in doorasho dhacdo ma rabo. Deni ayuu la socdaa. Deni Nairobi ayuu aaday. Deni halkaas wuxuu ka wadaa ololo sidii dowladdan loo curyaamin lahaa, madaxweyne Farmaajo meesha looga diri lahaa, lacaga uu Nairobi uu heli lahaa, dowladda Kenyana uu ku qanciyo in ay ka xun yihiin wax walba oo madaxweyne Farmaajo uu ku sameynayo, waxa ku sameynayana dowladda ay sameyn uu shaqsi yahay. Xogta aan helayo waxaa la sheegay in uu la kulmi rabo marka uu noqdo caleemasaar ka noqdo madaxweynaha Kenya, inuu Deni halkaas kula kulmi doono. Halkaas wuxuu u tegay dhaqaalo oo uu rabo inuu madaxweyne ku noqdo ama uu kula tartamo tartanka doorashooyinka uu ka qayb galo isagoo madaxweyne. Muxuu yiri walaalkay macaani? Sug aan qoraalkiisa akhriye. Muxuu yiri? Xafladda waa goorma? Kaahin Mursal, xafladda mar horena waa sheegay, haddana waa ku celay. Xafladda waxay ku xiran tahay beri. Xafladda waa la qaban karaa, beri waa la qaban karaa xafladda, laakiin qarash looma hayo. Waxay ku xiran tahay sidii qarashku ku yimaado. Waa mahadsan tahay Qadara Demon, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa marka shacabka Soomaaliyeed daawanaya inaan u sheego, maxaa la yiraahdaa, xafladda waxay ku xiran tahay sida aan lacag u helno. Hadda haddaan waco niyo beritaan rabaa, haddii beri lagu jirin waa lagu siinaya, habeen dambe waa lagu siinaya. Laakiin waxaa la rabaa wixii dhaqaalihii TV-yada, fanaaniinta imaanaysay, dhaqaalahoodii waxoodii yaraa loo tuurayay, hoolka lacagtiisii, cabitaanka iyo cashada la cunaya lacag. You can imagine, tii hore meeqa ku baxday? $5,000 lacag ku dhaweeda ku baxday oo wallahi $5,000 keliya, 2,500 hoolka iyo fanaaniintii wixii dhan isku qaatay, cuntadiina 2,000 waa gaartay. Markay si fiican dhegeyso, 500 oo qofood oo casho la siinaya, casho kala nooca iyo cabitaan. Marka waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan iraado qarannimada aan tiigsano oo qarankeena aan daafacno. Marka waan ka gudbayaa insha Allah. Waa mahadsantaha adigana.
Waxaan rabaa in halkaan uga gudbo dhinaca oo taageerada dowladda iyo dhaqaalaha. Deni marka halkaas wuxuu u tegey sida uu dalkan ula goyn lahaa. Deni iyo Axmedoobe iga qora hadda. Hadda nin walba warqadii qalan soo qaatay. Maanta taariikhdu waa meeqo? 15, soo maa? Haddaan qaldanayn, caawa 16, soo saas maa? 4 beriyaa dhiman. Nairobi ay joogaan, xagguu joogaan, ma imaan Xamar. Waxaa la rabay inay yimaadaan, wada tashiyo sameeyaan, laysku soo dhawaado. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga. Waxyar iisu. Waxaa ii sugayaa qofaa qoraal iisoo qoray aan rabaa inooga jawaabo. Waa mahadsantahay, thank you. Waa mahadsantahay. Cidna waxba lagu qori maayo. Wixii aad awooddo ayaa soo diri kartaa, lambarkaasa kusoo diri kartaa. Waxba lagu qori maayo. Haddaa $5 awooddo, $5 xataa waa soo diri kartaa. Qofna wax lagu qorayo. Waa mahadsantahay. Waxaan rabaa marka qof walbo i daawanaya, qof walbo i fiirsanaya, inaa iraado mar labaad iyo mar saddexaad, Deni iyo Axmedoobe wax iga qora. Deni iyo Axmedoobe doorasho ma rabaan. Annaka Ilaahayna waa noo fududeeyey, kuwa calooshooda ku jiran uu ka soo saaray oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu kamid yahay, Shambaloshan uu kamid yahay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu sheegay in madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed aan loogu tegeyn, barorkayga dhegeyso, madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed aan loogu tegeyn musuq maasuq, xaaraan, xatooyo qaran, dhul inuu boobo, waxaas inaan loogu tegayn, oo madaxweyne Farmaajo dhinacaasi nadiifka yahay. Waxaa kuu soo haray Shambaloosh. Shambaloosh wuxuu yidhi haddii la rabo dalkan inay doorasho, muxuu yidhi, haddii Farmaajo aan rabno inaan la tartamo, ciyaartu waxay ka bilaabanaysaa 5-0. Gees gees. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Muqdisho imaanayaan, way imaanayaan, anaa inii huba. Ma imaanay, ma imaanay, ma jirto. Muqdisho way imaanayaan, maxaa yeelay beesha caalamka iyo African Union oo dhan ayaa dhegaha ku haya siyaasadda. Axmedoobe hadda maanta nimanaa la joogay Maraykan oo kula shiraya xaaladda dalka iyo doorashooyinka lagala hadlaya. Maxaa yeelay ma diidi karaan inay yimaadaan, laakiin doorasho ha ka sugin inay ogolaadaan. Maxaa yeelay waxaa u cad, mararkayga dhegeyso, waxaa u cad Waa mahadsan tahay, thank you. Waxaan rabaa inaan ii sheego, way imaanayaan, laakiin doorasho ma rabaan. Maxaa yeelay qofaan aniga ogahay inuu iga guuleysanayo, qofaan aniga ogahay haddaan la tartamo, doorasho dadban kula tartamo, doorasho qof iyo codo kula tartamo, doorasho la ordaayo kula tartamo, mid la jiifo aan kula tartamo, mid hadda la yidhaahay seexa adiga, adna indhahaas ku qabo, adna seexa, saacad loo qabto la yidhahdo seexa, aan ogahay inuu iga soo horkacayo, anigana aan hurdada ila tegaysa aan ogahay, ma la tartami karo. Madaxweyne Farmaajo inuu baxo waay. Markayga si fiican u dhegeyso. Madaxweyne Farmaajo inuu tanaasulo, uu yidhahdo aniga waa tanaasulay, waana dhoofay, waana baxay. Hadi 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 fiir waxaan ayaan kaala hadlaya, fahan adig. Madaxweyne Farmaajo waxa keliya ee laga rabaa inuu yidhahdo waa iscasilay. Axmedoobe iyo Deni iyo nimankan kale oo Muqdisho jooga, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh, lama tartami karaan Farmaajo. Oo wallahi kitaab jaamaca kugu maraa, anaa birta akhri la aaday. Wax badanaan ogahay ani, xog badanaan ogahay, xog badanaan ogahay. Maxaa yeelay aniga waxaan la sheekaystaa nimanka mucaaradka, saa ani Farmaajo u taageera, niman u taageera ayaan maalin walba is aragnaa oo lambar 4 ku fadhi ku dirnaayo, shaah iyo kafayga isla cabnaa, maalina ii dhiibaan, maalina aan dhiibo. Bararkayga si fiican u dhegeyso. Dadka kale ee nala jooga ee aan siyaasadda madaxweyne Farmaajo taageersanayn, siyaasadda mucaaradka aan taageersanayn, ayaa garwadeen noo ah oo nagu dhex jira. Habeen aan libin kala soo tago wallahi ma jirto. Waxaan idhahdaa ma ogoshaa doorasho? Caawa haddii la qabto doorasho ma ogoshaa? May, ma ogoli. Anaa la weydiina marka ninkan wuxuu ku diiday, waa sheegaya nimankan Farmaajo lama tartami karaan. Maxaa yeelay Farmaajo doorashada hadda uu ku fadhiyo Mid ka xun kusoo bixi maa. Warkayga si fiican u dhegeyso. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Fiidooga sheergaray, komediyada iga dhaafa, fiidooga sheergaray, la wadaaga asxaabtiina, lambarkiina halkaasi ku yaalla hoos. Waana mahadsantiin. Warkayga si fiican u dhegeyso. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo doorashadii tuu ugu xumeed uu kusoo baxay, mid ka daran uu kusoo baxay ma jirto. Markay dhegeyso, ninkii Cigaal Shidaal ahaa ee habeen intuu ka soo baxay xaafadda, markuu meel dhex marayo Kurtun arkay, yiri: "Ma waxaan Kurtun, ma waxaan ku moodayay mise waxaan noqoto mise waxaan loo noqon doonin?" Waxaa la rabaa qofku inuu wax fahmo. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala. Abti macan, waa ku salaamay. Waa mahadsantahay, isku filan, tankii abti. Waxaan rabaa inaan qof walba aan u sheego, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo doorasho ka xun uu ku soo bixi lahaa ama doorasho ka xun oo soo socota tii aan soo marnay haba yaraatee ma jirto. Mararkayga dhegeyso. Marka nimankan waaba sheegeen, iyakoo noolay sheegeen, iyakoo dhintay iska dhaaf. Shambaloshe wuxuu yiri: "Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Farmaajo haddaa rabta in lala tartanto, 5-0 ciyaarta ka bilaabanaysaa." Ma kula tahay Leicester oo hal gool uga badisa caawa oo FA Cupka Ingiriiska ku qaaday Chelsea, 1-0 uga qaaday, ma kula tahay hadday lahaan lahayd shan gool Chelsea inay soo aari lahayd ama u dhawaan lahayd? Hal gooli baa aari weysay. Waxaa la rabaa in aqliga laga xisaabtamo, aqliga in laga xisaabtamo la rabaa. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo 5-0 ciyaaru ku hogaaminayo inuu kasii badi maayo ma laga yaabo. Waa mahadsan tahay, ma laga yaabo. Markii si fiican dhegeyso, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo qof walba waa ogyahay, anaa og, Ilaahayna waa ogyahay xaaladda uu ku soo baxo madaxweyne ku yahay. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Xaaladda uu ku soo baxay, xaaladdu madaxweyne ku noqday, qof bini aadana oo qiyaasi kara, you can imagine. Markay dhegeyso, meel laga soo bixi karo dhiiqaa dhex bartamaha laga geliyo, dhex bartamaha gaari jiidaya ma jiro. Gaari jiiday ma jirto, gaari jiiday ma jirto, gaari ka bixinaya ma jirto, wiish looga qaaday ma jirto. Dhiiqadii farsamo leeyihin waa ka soo baxay. Maxaa yeelay aniga xildhibaankaygii Ismaaciil aha igu matala dowladda beenu ku soo baxay, lama dooran, tartan ma gelin. Odayaashii lacagaa la siiyey, odayaashii waa la kala jebiyey, Xasan Sheekhaa kala jebiyey. Ninkii saanu xildhibaan ku yahay. Nimankii noocaas lagu soo saaray ayaa Farmaajo codka siiyey. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaa la rabaa marka in aqliga laga shaqayso. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo cid la tartami kara haba yaraatee ma jirto. Waa ku salaam saaxiib. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Boqorka waa mahadsan tahay. Sorry, sorry, iraa lahaad. Iraa lahaad, gacanta ku dhiftay. Ciyaarta caawa si kale ahayd, adiga waa dareemi kartaa, anna waa dareemi karaa. Marka iyadoo golol badan dhalisay waa dareemi kartaa. Marka waxaan rabaa qof walba oo idaawanaya, qof walba oo ifiirsanaya, waxaan rabaa inaan runta idin sheego: Madaxweyne Farmaajo cid la tartami kara ma jirto. Waa laga wada cabsoonaya. Maxaa yeelay shacabkiyaa jecel, waxaa jecel xildhibaanka lasoo doortay. Fiiri, baashiyaa ku dhigan xildhibaankii lasoo doortay, xildhibaankii lasoo doortay oo beenta ku soo baxay ayaa Madaxweyne Farmaajo cod ka siiyey. Barorkayga si fiican u waa ninkii soo baxay ee saas ku soo baxay. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo intuu kursiga ku fadhiyey shaqaalihii dowladda, dadkii masaakiinta, agoontii, dalkii dhisay, ciidankii lacag siiyey, ciidankii mushaar joogtaa siiyey, u kordhiyey, daawo siiyey, isbitaallo u dhisay, ciidankii tababar loo qaaday. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Cid bini aadan oo la tartami karta haba yaraatee ma jirto. Marka way diidan yihiin, way diidan yihiinoo waxay leeyihiin Farmaajo xajisila iska tago. Waxay yidhahdeen: "Farmaajo bax, iska tag, ha tartamin." Warkayga dhegeyso, haddaa bixi weysa dalkan iyo dadkan waa boobana, Madaxweyne Farmaajo lagu xumeynayaa. Warkayga si fiican u dhegeyso. Dalkan Dalka dad nin u dhax oo nin u naxaa la keenaa, nin burburinaya lama keenin. Barwarkayga si fiican u dhegeyso. Waa hubaa anigaan iska dhaaf aniga adigii ka maxaa ka sheekeynaya adiga. Anigaan maanta inaan tartamaan rabaa doorashada soo socota hadduu Ilaah yidhahdo. 30,000 waay, 30,000-na waa haystaa, waa iska bixin karaa $30,000. Waa tartami doonaa hadduu Ilahay nafta baaqi iga dhigo. Waxaan aaminsanahay haddii aniga Farmaajo aan isku soo baxno codka, oo wallahi inuu iga guuleysanayo. Waa ogahay, niidan ku haya inuu iga guuleysanayo. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Marka waxaan ka codsanayaa dalkan aanu istaagno, qurba joogay na soo caawiya. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ka codsanayaa inaad na soo taageertiin oo dalkan iyo dadkanba aa garabna siidin. Axmedoobe iyo Dani waa imaanayaan Muqdisho, doorashana inay dhacdo ma rabo, maxaa yeelay lama tartami karaan. Ma islata iyakiyaa kalsooni isku qabin. Haddii madaxweyne Farmaajo laga saaro iyakii. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Adeer, madaxweyne Farmaajo dalkan inaan isaga heno anfacaya haba yaraatee ma jirto. Guul ayaan u rajeynaya qaranka Soomaaliya, guul aan u rajeynaya dhammaantiin, guul baa ina rajeynaya. Waxaan ka codsanayaa taageeradda aan ka codsaday nala soo garab istaaga sida ugu dhaqsiyaha badan. Waxaan rabaa berito inaan $2,000 aan helo, waa berito keliya bis. Maalmaha ku xigana aan 3,000 helo. Berito keliya waxaan rabaa in 20 qofood ay ila soo hadasho. Anaa gacanta ku dhifta, raallahada, qofaan la hadlayay muxuu yiri? Iisugaa. Waa iga baxay commentigiisaan ka daba tegaya. Sugaadi Daahir Cali soo diraa, iska dhaafaday, blog le dhab ku siinaaday. Waa mahadsan tahay, waa arkay. Thank you, thank you walaalkay. Marka waxaan rabaa inaan isgarab istaagno, inaan qarankeena garab istaagno, inaan dowladdeena garab istaagno. Waa mahadsan tahay Cabdullahi, thank you. Cabdiqadar aan dhiiri. Marka insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo guul aan ina rajeynaya. Insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo waa isla soconanaa, qarankeenana wada deeqa, dowladeenana wada deeqda. Balanteen waxaa waaye sida ugu dhaqsiyaha badan aan dhaqaale helo, sida ugu dhaqsiyaha badan aan dhaqaale helo hadduu Ilaah yiraahdo. Waa nin salaamaya, guul. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.